Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Hirshabelle ayaa gaaray deegaano ka tirsan galbeedka Beledweyn. Wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacsi ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Cabduqaadir Cismaan Baar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, ayaa gaaray deegaanka Farmajabaale oo ka mid ah deegaanada galbeed ee magaalada Beledweyne. Ujeedka socdaalka wasiirka iyo xubnaha la socday ay ku tageen deegaanka Farmajabaale ayaa ahayd u kuurgelidda xaaladda ammaan ee deegaanka iyo weliba midda nololeed ee haysata bulshada deegaankaasi. Diiriye Maxamed Mire oo ku hadlaya afka bulshada deegaanka Farmajabaale ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira deegaanka ee haysa bulshada, waxauna hay-adaha iyo maamulka uu ka dalbaday in gurmad deg deg ah oo ugu horeyso biyo iyo weliba adeeg caafimaad lala soo gaaro bulshada tuulada Farmajabaale. Uu sheegay inay soo deegaansadeen deegaanka qaar ka mid a dadkii ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Waxaan codsanaynaa caalamka, dowladda iyo hay-adaha dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa tuuladan Majabaaley ma lahan wax la yidhaahdo caafimaad, ma lahan, ma lahan waxbarasho, ma lahan. Haddii Ilaahay ceel riiga ma lahan. Ceel riig ah baan u baahannahay, ceel riiga inaan helno. Biyo la'aanaan hayso magaaladaas, wax nooga sokeeyo ma lahan. Kareetooyinaan ku dhaansannaa biyaha. Haddii Ilaahay idmo, meeshaan waxa jooga markaad aragtid waad yaabaysaa. Dadkii oo soo barakacay oo haddii Ilaahay maxay ahaaytay magaalada ka soo barakacay, biyo baxada ka soo baxay, wax caafimaad ay haystaan ma lahan, wax gargaar ahoy kaloo haystaan ma lahan. Waxay maaragtay dowladda ay nala soo gaari karto, hay-adaha ay nala soo gaari karaan, dhammaan waan u baahannahay. Caafimaadkana ha nooga xoganaada, insha Allah biidnillahi kariim.
Sidoo kale Maxamed Cali Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Beledweyne, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeri Isaaq Cabdulle oo qayb ka ah xubnaha wafdiga wasiirka oo si wadajira halkaasi uga hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka uu ka jiro amni laysku hadlayn karo, islamarkaana bulshada deegaanka ay u baahan yihiin gurmad deg dega.
Kormeerkan maanta waxaa wata wasiirka cadaaladda ee Hirshabeelle. Annagana maamulka haddii nahay kolley waa ku soo dhoweynay, si nabad ahaan ugu soo dhoweynay. Amnigaan indhaindhaynaynay, amnigana waad u jeediin, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelleba waxaan ugu baaqaynaa, insha Allahu ilaa idinkiisi oo amniga inuu saxan yahay.
Asalaamu calaa rasuulilah. Maanta waxaan kormeer ku nimaanay duleedka magaalada Beledweyne, khaasatan deegaanka Farmajabaaley. Waxaan kormeerka nagula qaybgelayay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo ah guddoomiyihii amniga gobolka Hiiraan. Waxaan ku nimaanay safar aan ugu kuurgelayna xaaladda iyo maarata isheeg nololeed ka jirta dowladkan, dhinaca amniga iyo dhinaca nolosha, maarata isheeg anagoo maarata isheeg dhinacyo badan fiirinayno. Safarkan wuxuu ahaa safar yar oo iska gaaban oo maarata isheeg micnihi aan ku soo booqanay halkan iyo xaaladda guud. Wax problemna kama jiraan. Sidii maarata isheeg micnihi aan anakana inshayna macalin noo tahay iyo maarata isheeg dhammaan sidii aan xoogaa ku helayno. Waa dhul isku hadlayn karo, waa dhul maarata isheeg nabadgelyadeeda iyo xasiloonadeedana ay aad u habboon tahay in mar waliba maarata isheeg micnihii ay dadka amniga ay maarata isheeg bulshada ay u kaceen. Annakana maarata isheeg maamulka haddaan ahayna waan ka garab siinayna.
Xildhibaan Cabduqaadir Cismaan Baar, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka uu ku tegay deegaanka Farmajabaale iyo waxyaabihii ku soo arkay deegaanka, sida nolosha bulshada deegaanka iyo weliba midda ammaan ee ka jirta deegaanka Farmajabaale. Waxaana uu sheegay in bulshada ku nool Farmajabaale ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, maadaama qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ay deegaansadeen deegaankaasi. Waa kan wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabduqaadir Cismaan Baar, oo arrimahaasi ka warramaya, islamarkaana si wada jira fariin ugu diray hay'adaha samafalka iyo weliba dadka qurba joogta ay ku abtirsada deegaanka Farmajabaale intaba.
Waxaan soo gaarnay deegaankan Majabaaley aan ugu kurgelayna xaaladaha amniga iyo nolosha. Waxaan aragnaa dad reer deegaankan ah oo ku nool halkan. Waxaan soo kormeernay xagga amniga, waa 100% waayo. Meelahan waxay ka mid tahay meelaha magaalada Beledweyne laga kontaroolo, ridaha laga soo galo ay ka mid tahay. Waa meel istraatiiji aad muhiim u ah. Marka deegaankan ilaa iyo 10 kilomitr u jiro magaalada ayaan maanta soo indhindhaynay. Waad aragtaan deegaanka, maasha Allah, barwaaqada jirto iyo nolosha jirto. Waxa uun ka maqan dadkan servicekii ay u baahnaayeen, xag waxbarasho ha ahaato, xag caafimaad ha ahaato, xag biyo nadiif ha ahaato, ayay u baahan yihiin. Sidaad ogtihiinna xaalad caafimaad oo guuda iska jirta dalka. Waxaan rajaynaya hay'adaha caafimaadka iyo kuwa samafalka dhammaan inay soo gaaraan deegaanadan, oo dad badan oo reer miyi ah oo dhulkan degan ay ka Ku xiran yihiin ay ka adeegtaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhammaan bulshada, dadka u dhashay dalkan iyo wixii qaraabo ah amaba xiriir la leh meeshaan inay ka soo wardoonaan, waxa ay u keeni karaanna ay u keenaan. Annagoo haddaan nahnay maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolkaba, waxaan xogo iyo informationno fiican aan ka haynaa iyo data fiican aan ka haynaa dadka waddanka ku nool. Marka waxaan leenahay deegaanka ha laga warqabo, biyaha loo keeno, caafimaad ha la keeno. Wax la bixinayo oo deegaanadanka lagu bixinayo, dad badanaa kusoo qaxay oo kasoo qaxay biyaha jiilka kasoo qaxay. Waad aragtaan deegaanadan sida ay u tabaalaysan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka soo qayb qaadan doontaan. Ujeedka kormeerka wuxuu ahaa sidii xaaladda guud sidii loogu kurgeli ahaa, amni ha ahaato iyo sida nolosha ha ahaato, biyihii, caafimaadkii, siday deegaanka u haystaan, intaasaan fiirinaynay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.